Bismi illaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa Mustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Saanagasho fayla dabar yaray dirmadow reer Diinsoor, adduunyada meel almeeshisan korogogtan salaamantan, galab wanaagsan oo siinliya. Galabta insha Allahu tacaalaa maasifadaa in ina si koobantan ka hadala qoraal uu saa qori Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Foqo oo luungarasho ogya wasiir Liblib. Marka insha Allahu tacaalaa in muddaag ismoogini maalmahay kow oga inin mashquulo gali barnaamijyo oo runtii ilisyan oo sii wajahan dhanka Maraykanka ges dhallaan yaryo ina dhali oo meesha tayrigoogii oo arrime ka mashquulsan yahay. Alumuum insha Allahu tacaalaa arrimiina guuloo saga dhammaadeen. Ilaahay mahaddaso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa meel alle meesha una rugoogna guuloo naga siisay. Marka kiis adagya oo dhallaanka kiiga ka saabsanyo gali waana alxamdulilah saa afjari maalmayku dhan mashquulka ka jira hergebna iga dhihiye walyaable hergeb maa dhihiyaa dee waddankii Yurubti hergeb kunyo dareer. Ilaahay wiinkii meelarkari us dembidhaaf nuun ku weelaa barnaamij isdhaafasaw sheergaraasha insha Allah waliisa la maray maalmahay kow woosas loo wadaagna iyo xaaladaha Koonfur Galbeed waqtiga ka xaadirka ayi iyo masiirka Dabara oo may sifeedaa ka hadala sifeeda masiirka Dabara yaa Dabara masiirkas. Ahey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin Dabara nasidi dhammaan barnaamij isdhaafasa insha Allah.
May hubaan agaa markaa tamadoonta agaa umaata ereedees mas-uultooyintii awoodii shanta min amaatay amaatay
milkiila toyto.
Shanta min amaatay mudi ima dhareed majara ima diina ila walma dhaafna mataankeesoo rigooga masahara majaakes intii miji dabaryaalo shanta min amaatay amaatay
milkiila toyto.
Shanta min amaatay mudi ima dhareed majara ima diina ila walma dhaafna mataankeesoo rigooga masahara majaakes intii miji dabaryaalo shanta min amaatay amaatay
milkiila toyto.
Diida malaagala marastii masalaadiso malaagala deeg malaagala siya malaag dhuubo dabara nabadoo faren sabar ii maslahee faren marabaawo wada ireen ilaa hambilis marwaay ma aadala masloroori.
Maroora malag dabar.
Tiisa lama ragi elmoolkees dhargali.
Ma insheniyey miirna mi aashanaa miina may dhungusiyaa farantees.
Faruurtees miigtikeheeshuwo madaakees ligooshi laga maalintees maalagii musheekh raalli iska kaay mireedii la gali dadkii uu miskees.
Ahay. Insha Allah marka masaga daayaa ilaahayada mooba yaray dirmadow meel alle meeshiisan rigogtan ilaahay hasiinka ammaansada in maalmay kow do'aasano waana ka meel mari mashquul adagyo gali dhalaan yaryo ina dhaliyo waddanka Maraykanka nasiib ilaahay ka wadi woo meeshatay markiseedii Lankii wedi dhalaanka marka hore meesha wadiikiyo hakana ida walirowko jaamacaddii Dabara oo kale jaamacad agta PhD-dii isla garani agaanoo lankii doq iyo adeerkas aguhi aadas qabiyo salabahi in dhalaankii ira sanaga iyo meel hebeleyosiga degasi iyo walaas suurtagal maag iyo inee kisheeni iyo walaa ake iska day. Marka attay marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa sagundir daarweedow heesta idinbo iska lahaa sagundir. Marka barnaamijku isagu yihi tolkii Dabara igu horto, inkastoo meeshaanka dhalaanka ragooga Dabara ragoogana kolba berkisow isma maqalni. Dadkii meeshatay ragoogi dhalaankii dad baal dahab aya geliyo jara oo difaaci dhalaankii usaguhi ina dhali oo Ameerika nasiibkas ka heli in la wada waa kana la era. Marka hakan aadaso Afrika jarta sannaga iyo marka Dabarii dadna baal dahaboo gali, dadna haddee lanka walow ka absadeen macnaha lanka meewane lan odi agyo kolba dhalaanka in dadkasba ka reebo in muddo agba dhalaanka iyo dadkas kal ilaalasa ka shaqaashiyo oo dabarnimadii dhalaanka in ka beeso abtirkal usunsuubusata dama ay waay lanka macnaha. Marka yani maayigi intona rugoga markay unuusa dagaal ahli agya oo horbalun arang walban isreebana wal unuusan isreebani odiga kay in hab yaraate male, laakiin Ilaahay iga guuloshi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meewone maalintay giya waddan system dowladnimo ka jara meel mooryaansaga talastala iin darangina yaah. Marka tolkii meesun shaagaa haam waddamo hormaray rugoogtan aybo meesha isugu xusaa balaamay tooki dhali oo si dhab agta in garab surunti rabtiidi agta, inkastoo isii dhalaanka meesha rugooga andhahooshta ilaa iyo markinka yaraata 900 oo kilomitir waynas jaraan macnaa dhalaanka iyo meesha balaamayta rugoogta. Deegaanka kehaanka dhalaanka rugooga inta badan reer aw kor saaro ka badanuhen reer aw kor saarna dee uqdudoo qabaana in uqdud muu qabo wali inta uqduda oo dhalaanku isow waaladan agyan oo meesha tees laga abiyuusos la dhibaatosha in fiirsadan nasiib darre aguudi inabo dareere alaan allan aguune laha hadlihaa markii iso welirowku in uqdudii horaan meeshay maanaa uqdud ka qaban runtiina shaagi uqdud ka qaadeen oo dareemi. Alxamdulillah nan iska kagaabsidi Ilaahay mahaddes Ilaahiyo idifacina isdifacay lankeela usuna tooki dhaliyo meesha nafta rigooga usuna dadaali suu mahadnag usuba dadka iga garada lankii wal iingali lankii in maalantay gee Ameerika gudaake dhalaankii garab surumi dadka ka garadina Dabar yaray dirmidow ina Sweden lama meelkar USA hal sin walkiya rigooga woo dhalaan Dabara agya la garada woo meeka jirradiyaa nimin oo Srilankes agyan intii hashiish ka afuufen ka afuufen ka afuufen dhalaanka Dabar intii bahi masaajidka yaal Switzerland magaalo Solothurn saleera Yurubna hal sin la rigoogi Solothurn magaalo saleera la imaam agya masaajidka kaysutukus wadhalaankii maadaama la daroogashi yaa wadhalaankii feerka ballaawi macnaha lankii meel kani Dabara imaamkii feeri salaad maqrab isa laga jara booliiska luunweer laankii la heri jinniya ka dhihi meel yidhi hala duro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2014-ta yaah 2014-ta 18-da waddanka Yurub saa galina 14-ta bishii Abriil 8-da waa magaalo Östersund saleera waqooyiga Sweden Jämtland gobol saleera xuduudda Norway ka yaalo diyaaradka reegeli Stockholm seedi Stockholm ka bahi Meeseeday sunku wareerna meesha sale Switzerland Zurich ka degi ka bahi dhalaankii magaalada tareen reegeli waa markii encourage Switzerland seeda gudi ilaa iyo 2 saac tareen saaranaada soloto magaalo saleer lanki reer Switzerland ay garadee hegor laankan ka seedi dabara darta sumation seedi macnaha. Dhakhtarkii durfeedi la fadhiisidi haan durtuunida maxkamadda isla korna keeri iyo waraysidii lankay dadkas horaa injiniyoweena wal jini ka dhihi jare wal mardhuus qaba jare iyo waraysidii ma jirta dhakhtar weliba Faransiis af Faransiisaga hadal ugu yihi gaashaankoon daruuri dukumiintakiya miiskan saari lanka inay ila dhaladi inayna garada aadas ahbelehe saleera aawkas ahbelehu saleera lanjini qaba ma ag been aadaw kiri hayna durtan unida maxkamadoo isgaran ogaawo kiri. Dhakhtarkii daneedo teegi reerkii dib loon baari haama la baariyo meel laga helayaa meeshii nimankii Sri Lanka iska wuyan lanka isla degan yahan guri waaba guri darooga ay uhi macnaha. Waliyo kiiskii markii dambe jaa guri dadkii degan yahay ka rogi dhalaankana sidoo ka badbaadi maasha Allah taariikh waa guudi. Balaamay kale isna meelkeer uusa xuduudda Siberia Norway wadan dheer iyo dhirirkaas hanuun dheer ya dhuudhuub iyo xuduudda Siberia Ruushka meesha iska galan. Wa balaamay isna meel kaam ka jirta dabar agta waa balaan da'yaraan iska dhiibto la abiyusi macnaha. Surukayo balaantii alantii heeshatii ankahanjibi sabeenoo saliiga hiri alantii dabara sidiyo ka badbaadigee Norway deganta dhalaame dhalalo heshta isabi ogta waan dadkan ogyan aawkan ogi yah meeshii haagina degan Swedenta gudaake January 17-de maya 27-de balaamay dabara agta wa meel Göteborg dhinaake deganta wallan qabi intii isgalan lanka mada dirba intii ku dhawadiyo meeshay dhiigna iska sheeni wama eriya islaantayo mada iyo dhowti ogaawo eri macnaha askara koyti alantii la heri 22-da istaafurlah 22-da wo ina waqooyiga Sweden ka baxay 1000 kilomitir alanta inas jar lama meen siddeed meen may saabir yihiin. Markhaataki meewane Maxamed Cali lanki leerkari maryaxaanka ugu usnaftaakaas usuna safar aya hega ku kulungni waa markhaata ugu 5 maalmood arrintiisa afjari in alantii lanki leen meeshii haama markay ismasabasho koyti dhaqan ma yaala macnaha. Ilaahaynaga afya reerkii alantii siiyo macnaha saa burburusi waana saa kal furi lanki usagu yihiinna wali ususuubisi kiiski usoo ka rogi been abuurki ususuubisi laga maxkamadashi lankii macnaha intaas dan dabare aguudi ininigii Maraykan dad yar koobay fara ku tiris ayan lama kuri lama labood ama siddi labood iska dheh siddi labood ayan i balaamayto waddankaba meesha ma deganuuna laboodka sidiida agoonka lama meesha ma degan abaalo England aanka birkisow online way argo heshan lama dhalaanka kiigi 1200 kilomitro injarag macnaha iska day kasoo suubusan maasha Allah. Balaamay tatayna meewane baal dahabo gashi 1000 kilomitro alanka injarto yah dhalaankii doqi adeerkasawi aado isdagaalan aada markaa isdagaalan meeka qusaasharantatay meeri aada isdagaalan isaganaga keeri maadaama dhalaankiina oo waddankii mar dhowle kooyo baasboor wiinkan qaadana waa meedama ay Afrika dhalaanka degis usuna dabarhe baradi dabarha wali agi baradi lanka laanu suuro badinyo Saciid Abdullaahi Deni qaraaba ayaan waaye yah heer meel isla deeriya Ilhaan Umaroo la hadale ogaawo eri iniba Taraambo saaxiib agna keeri iska day tabarta yah gaashaankuon daruuri dowladda Maraykanka iyadoon ka maadsanta dabara badanoo meesha degan reeraa korsar ha agaadeen lankal ha agaada ariga wali agyaan tonisa siin shaaga war waddan kasta adduunka idin korigogta haan dhallaansa la abuyuusoo gaalaha agaada muslum ha agaada haan aragta mee xaq in liidaa lanka usas abiyushintid ku qabato booliiskan ka weerto dhallaankay lanka abiyuusa weesha Halanka sagweerar kiro agta keerta macnaha sharca walwalba sharca ka sarweesh waddanka. Amaantaga Sweden gudaaka deriski ama horti dhalaan aawkas ama aadasa dhibaatoshtiin arag mee xaqan liha ka reeba, waana dowladdana ka report garaash xaqoon lihin official waay. Dabara marka absa walina aragi dadkina saa aragi dadsa absado oo meel karisis ilaalaso walba yani muxuu ahaa meel kare ususuuntarna wayna saa aragi dawkay dabar kalbaradi dabara kalbaradi meewey dadkana meesa barata maalinti ida dhibaatoshinta macnaha maalintida culayska heeshada yaa dad badanoo baradiina. Laakiin dhalaa in dhali ama Amerika rogooga ama Australia ha rogooga haan kolkobu lugta lunka kaay in lungnagna Ilaahiya kor ahaw sagir insha Allahu taala. Yaa lansa abuse karanti injar hanuun dhadhal Ilaahay in barakaasha duniday daafade meel kari Canada ha naga tfidi, ha America naga tfidi, ha Australia naga tfidi, ha Ingiriiska naga tfidi, ha Yurub naga tfidi, ha meel kari us Caraba naga tfideenba dhalaama kii dhoobayan. Ilaahay ha barakaasha reer Ismaaciil bank markay weli kadimbuush ilaa iyo meel kari us afartameeye mara weeshan ka dhow ya 40 reer Ismaaciil. Yaa marka Ilaahay barakaasha meewane maalmay kow arrimaha kow ka mashquuli waana guuloshidi walayna maalintaygee bannaanka saadigisayshina meewane in walwalba taariikhda galana loon baahanyi macnaha documentary nagada dadna la kala barada kii ida saaxiib aguudan, kii ilmadeer aguudan, kii ilma abta aguudan, kii ilma eedda aguudan, lan walba meewane kii waalidkun aguuhi, kii odi aguuhi odayeeloo jaran waayeelayana meesha degan yahan berkiso wada dad sariir fuul agiyo maalintay giyaag regnimo horan dhaladiyo laakiin walba suun qobad karna waay. Berkisowna meewane carab lalaadin ila mujiilinimo ka aragi macnaha oo injilicsiyan adowkii dhalaanka heeshidii macnaha sagabsadan aragi oo inanbo la hadali wali sala maray sala maray. Alxamdulillah rabbil alamin maalinta gaala guulashidii akhyaarey dabara doorasho galay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud taam wal nagadooba warsa dareer nagadooba dabara doorasho galay golo deegaan maanaa golo wakiile waa hala doorada la eri wali horaan luun dooradi wal ka jaro Ilaahay uumi abuuri maalintay gaa una ogna mele. Doorashada weli final fare kama qodno. Laakiin haan gabta meesaan galiya lankay walaalkay liblib liblib dartooda saan gali dhambaal dheere qori adduunyada meewana sunkuunaan isgigiliyow marta gara waa maqalhay kari isgilgiliyow marta gare maqal kari hadal dheere saa qori oo liha xisbi cadaaladda iyo midnimada ka bahi ogaawo iri JSB JSB oo ka bahi ogaawo saa qori hamiin hore soo lugu ashaara kari Cabdixakiin ina oo kaamira liigu tusi meeshay eeriday meel usmeelaako Xamar gudaake oo la jaro Axmed Cabdiqani langudeyka inab istaafka agaday kari maanti WHO shaqaash kari isla jiraan oo ilaalaso wuu arag kari macnaha xaqiiqdii adduunyada lan tawfiiq daranyo ankaar qaba Cabdixakiin ankaaro qaba macnaha lankay taariikhda sameenkay mana sigu fogaad walyiroowka ere sugnagda lankay siyaasadda Farmaajo saga dari Soomaaliya burburkii ka bacdi Farmaajo saga dari wasiirka wasaaradda gaashaandhigoo laga weelay usi Farmaajo iska gobolka uu degan yahana safaaraddan iska baradena da'agaagna meewoone inas dhadhowyana. Marka Farmaajo jajabi lankay iriya bal saaxiibkiyona saaxiibkiyo iri macnaha Farmaajo siyaasadda saga dari Cabdixakiim Fiqi liblib Farmaajo langob ayo taawisi lankay macnaha langob ayo abaal sugido qiimo liho sala dhimido sharaf liho siyaasi ayo aqoonyahan ayo si difaac kara waa macnaha taawisi wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga waqti TFG gii macnaha Farmaajo waqtaakay markay cadow fara badan oo saa weerareen Markii hilkay ra'iisul wasaarnimaday luun dhiibi, shaqo adag toqobadi, ciidamadii mashaaro un qori, walwalba suubasi lan dadaali aguhi. Ilaahay amarkas lankay wasiirka gaashaandhigga agya dowladda waqtaaka TFG agudi, macnaha waqti Sheekh Shariif agudi isku qobsa dhihi Kampala Accord wasala saari oo Farmaajo saloon ka hor jeeda. Waan kaa qaaday Cabdixakiin Ayaxow. Kampala Accord woolankii maanta Kampala Accord Farmaajo xilka yacni iska digis laga kari oo Kampala Accord Shariif fadhihi in Hotel Grand Regency oo Nairobi ka yaalla waa rugoogi Grand Regency oo shirunka dareeri. Shirka kay ay boosaa qabaanqaabasiya Shariif Xasan Sheekh Aadan ama Shariif Sakiin iyo abtigii Madoobe Nuunow Maxamed raxmatullaahi calayh woo shir isowsaa qalqaalasana ugu hen marti sharafkii oo shirka ka qaybgeliya uguhi. Ilaahay amarkaas shirkaa kay u soo dareera waa Sheekh Shariif Kambaale ka degi maalinimada tay Farmaajo sala weerari baarlamaankii ayna sabab aguuhiya Farmaajo la dagaalankaas Shariif Sakiin iyo niman baarlamaanka ka jiran woo Farmaajo ka horkooyan dani isow danta isow macnaha marka kay woo ka waaya Farmaajo. Macnaha xaqiiqdii Farmaaja mase xaqirna landaacad agyo oo meel kari USA haldoor ayaa uguhi lanfayle aguhi era ka hadlaayo mooye, yani qabyaalad iyo walaayka era lunku suubismay waqtaa kay Farmaaja waqt USA fresh agyo wo aguudi. Marka ujeedadan lih baa waane hikay oo siyaasadda laga ankaari woo kaadala weeshe mugudba hikay oo liblib saliir oo kaadala weeshe mee dhiidiya Farmaajo markii baarlamaankiina ka horkooy Yoweri Musevenina luun hoos geli meel la eriyaa iscasil wala qasabi hikay intii dowladnimo walanka oguuna usa wasiir gaashandhig agya waa Farmaajo xafiiskan ka seedi yah aaminsinya haan Farmaajo iscasila in us wasiir saagaada macnaha haddii doqonnimada iyo siyaasad xumada adduunka meesha yaani yaa liblib doqonnimada heerka USA ka deeri siyaasad xumada iyo jahliga waay walaakay ummaddii meeliha walaa baradi yani lankay oo lagjarsa jeediso oo maalikani meel surunyo oo speech qiimo lihi ummadsa kala hadala hor la ariga jare ama khudbad nuxur liida, never ever hal abuur mila yah wal useesh Ilaahay uma abuuri mila. Ilaahay ma qadariya lankay oo wasiir gaashaandhig agye taliyaha Burundi la dareera oo ciidamada ATMIS waqtaakay madaxan agi waa Farmaajo ilbaabkan gargaray kub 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 kub. Macnaa lankay siyaasadda meesha ka saqiirtay siin shaaga fidawish lib lib Farmaajo ilbaabkan gargaray inseedi. Marka madaxweyne salaamu calaykum, ra'iisul wasaare salaamu calaykum, wacalaykum. Maabok iriya niyahow adiga waddankan annaka qasbaad waddaa ra'iisul wasaare bal fiiriya waa tabtan ya Farmaajo afkiisa ayuu iigu sheegay anuu weerar igu soo qaaday buu ninkani aan magacaabay ya ninkaan magacaabay oo ra'iisul wasaarihiisii ahaa ayaa isoo weeraray buu yidhi. Macnaa ra'iisul wasaare waddankan qasbaad waddaa, waxaan rabaa anigii taliyahab waxaan kugu imaanay inaad zisho. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa wasiir ra'iisul wasaarihii asaga magacaabay kule iscasil yaa turaab ya waa wasiirkii gaashaandhigga ra'iisul wasaarihii asaga magacaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaare iscasil, waxaan kugu imaanay anigoo taliyaha ATMIS, waxaan anigoo ah wasiirka gaashaandhigga ya yani Farmaajo waa maalinku quustay waay.
Waa ninkii aniga Maraykan ka keenay oo aan magacaabay, siyaasaddii ku soo daray, aweerar igu soo qaaday macnaa. Yah, iscasil waay. Dhegah ayaan ugu dhacay buu yidhi Farmaajo. Iga bax xafiiska, xafiiskii kiiga isaga saari lamaadab. Damiirlaawiyow naaska ah. Waryaa, aniga haddaan iscasilo, adiga wasiir maad ahaan doontaa buu yidhi macnaha. Yaa Farmaajo waagaa ku baryey. War waxaan masaanay ahaayeen buu yidhi. Yaa Farmaajo waagiyaa ku baryey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Farmaajo waa yaabay, waa amakaagay, waa khoofay. Adduunyada wuxuu yidhi ninkaas ayaan ugu nabcahay buu yidhi macnaha. Waa nin aan hiilo lahayn buu yidhi. Afkiisu igu yidhi Farmaajo wuu noolay maantayto. Aniga Farmaajo wada shaqaynaga ma dhexayso, xisbigiisa ka mid maahi. Mar baan la soo shaqeeyey, si sharaf leh baan kula soo shaqeeyey. Anigana waa baray marka. Kan ugu aqoon yahansan kan waayan dhahay macnaha. Kan ugu siyaasadda xadaaradda badan oo maanta qaraabada ay ku dhaarato yaa reeraw koorsaar kan waayan dhahay macnaha madaxweyne. Yaa madaxweyne Farmaajo wuu yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurmud qaranow maabo egiri ah adduunyada noocan oo nin noocaas oo kale ima soo maray ugaa yidhi macnaha. Arrintaatay markii dhiidi ka dambaakana Farmaajo yaabi wasiir kaslii intii Burundis aan wadi askar Farmaajo iscasil, madaxweyne ra'iisul wasaare iscasil, waddankan buuq looma rabo, iscasil. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Miisaan saar marka tabartiisa intaasa macnaha. Qofka adiga meel fog aad ka raadinayso oo la rabo in lagu buunbuuniyo, wasiir gaashaandhig buu ahaa, hebel buu ahaa, haa fiqi aqoonyahan waay, master degree waay, huf, waxba kama jiraan. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Hadduu magaciisa qoro dowladdii kacaankii barakaysanaa hadduu ku bartay dugsi sarasada, yani muxuu ahaa, hadduu wax bartay waa alxamdulillah, far Soomaaligaas u yaqaana, laakiin never ever waxba lagama sugayo. Kow, markii labaad dowladdii Sheekh Shariif waa dhacday. Dowladdii Sheekh Shariif markay dhacday doorashaa la galay. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo baxay. Farmaajo wuxuu ku yidhi, tartanku wuu ku jiray Farmaajo, Liblib wuxuu yidhi Farmaajo, wah, adigana madaxweynenimo maa rabtaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Uma jawaabin buu yidhi. Meel babligay ahayd, adigana madaxweynenimo maa rabtaa buu igu yidhi macnaa. Farmaajo 10 cod buu helay, 11 cod buu helay. Waa Sebtembar, I hope, 2012-kii. Yaa Liblib marka 11 cod baan helay buu yidhi. Ka soo gudub haddana 2014-tii bishii afaraad inay ahayd baan filayaa, Farmaajo Sweden buu noogu yimid, magaalo Göteborg la yidhaahdo, oo runtii kheer allaa siiya nin walaalkay ah, guddoomiyihii hore baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna kusimihii madaxweynihii Koonfur Galbeed wakhtigii Sheekh Shariif, ahna wasiirkii wasiiru dawlihii hore ganacsiga Soomaaliya xukuumaddii Xasan Cali Khayre, ninkii la yidhaahdo Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa maaragtay facilitator ka ahaa shirkii agaasinkiisii qabanqaabadii Farmaajo. Waa wakhtigii qaraan qaran bay ahayd. Halkaasaan maaragtay shirkaasaan maaragtay meesha ugu qiib galnay. Ilaan markaas aniga xisbigii tayaan ahaa, Tayo ayaan ahaa. Meeshaas ayaa shirkaas oo ka dhacay Göteborg, caasimadda labaad ee waddanka Sweden, ayaan kaga qiib galnay. Meeshaas ku xog waraysannay madaxweynaha maarata Farmaajo wuu baxay South Africa iyo Maraykan meelahaasu aaday. Anugu maanan raacin wakhtigaas. Marka waa laisku soo laabtay tartankii dhacay 8-dii bishii February 2017-kii. Farmaajo musharax buu ahaa. Liblib Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu la socday.
Farmaajo, adiga ma daalaysa miyaa buu ku yidhi haddana. Yaa mar kale yaa u fiirso yaa Farmaajo, teeramkii hore 11 oda heshay, hadda biyaajadan waxaa laga yaabaa shan cod inaad dhaafi weydo. Maxaa dhacay? Maxaa isku soo lugoyne? Maxaa lacagta u dhiibaysaa buu yidhi. Waa doorashadii Farmaajo ku soo bixi rabay waayo. Yaa waxaan ka hadlayaa Cabdixakiim Fiqi, ex wasiirkii gaashaandhigga lagu khasaaray, siyaasaddii khasaartay, caqligii duugga ahaa baan ka hadlayaa. Yaa wuxuu yidhi Farmaajo, haddana mar kale maa doorasha soo aaday? Yaa ma fahamte? 10 cod, 11 miyaad sanad taarimkii hore 11 cod hashay, laakiin biyaajada shan ma heli doonto buu yidhi. Yaa dhahay? Liblibaa dhahay, Farmaajo ku jeeda. Yaa waa 2017-kii bishii February 8-deedii waay, maalin Arbaca ah, waa doorashadii Farmaajo ku soo bixi doona. Wareegii koowadaa la galay. Wareegii labaad markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulay oo istaagay madaxweynihii Soomaaliyeed, waxaan maaragtay laga bilaabo saacaddan ani waa tanaasulay, waa Farmaajo. Ninkii walaalkay ahaa, Liblib ahaa, hoolkii afar qofa soo qaaday asagoo maaragtay muxuu ahaa dee dadka qaar waxay dhahaan aniga ma ogi, maanan joogin, waxbaa ka fakaday, yacni dhanka qaarka dambe surwaalkii qoyaani waxbaa la sheegay, dhidid inuu ahaa iyo inay kaadi heday, aniga ma garan karo, ma joogin meeshii. Saddex nin baa ninkii kursigiibuu ku dul dhacay, waa la soo qaaday, ambalaasaa loo dalbay, maya waa fiicanay, gurigeyga halii geeyey buu yidhi. Macnaha 5 beri kadib ayuu Farmaajo aaday, waa loo geeyey. Wejigaygii iyo wejigaaga isma qaban karaanaa lagu yidhi. No, wejigaygii iyo wejigaa kala ilaali, idibilaabaa tahay, bax waryaa sidaa ugu soo buray. Arrin kaloo ani aanan sheegaynaan ogahay, intuu Farmaajo ka maqnaa, weliba familka Farmaajo gudihiisa xaggiisii ehelkiisii uu damac ka galay ninkan aad u jeedid. Wallaahi oo bilaahi talla waa sir waay, ma sheegay, laakiin yaa nin madaxweyne ra'iisul wasaare soo yani adiga xil kuu magacaabay, yani muxuu ahaa oo intaasoo wanaag kuu sameeyey, siyaasad kugu soo daray, adoo lamadaayo fadhiyo oo dhar dhaqaayo, lamadaayista ah, Maraykanka dry cleaner baad ku leedahay, waa ognahay, dry cleanerista ah, ninkii xukuumaddiisa kugu soo daray, bal inaad ehelkiisii ya subxaan Allah, waa arrin yaab, waxyaabo yaab leba meesha ka dhacay, wax haddaan meeshaan ka sheegi kara ma ahan. Calamuum inta muhiimkaan ka soo qaadanaynaa. Maxaa dhacday? Ninkan Liblib Farmaajo wuxuu soo dhisay Lafta Gareen. Wakhtigii Lafta Gareen la dhisaya bay ahayd. Lafta Gareen buu soo dabamaray maalin asagoo dhuumalaysi ah oo face mask wejiga ugu jiro, anuu ila socdaa baa la yidhi meeshii la geliyey, macnaha madaxtooyadii. Ya waxaan filayaa 2020-kii bay ahayd. Lafta Gareenkii baa indhaha looga dhacay. Ey baa tahay baa la yidhi, waryaa ma waxaana ii keenay aniga mar dambe ilbaab aniga aan leeyahay haddaa kan keentid baa layidhi Lafta Gareenow, waxaan ahay baad baran doontaa. Macnaha 21-kii anaa tagay, ilbaabka dhan baan soo xirtay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. 21-kii ilbaabka xafiiska xabmaamuuska iyo villada waxay isku jiraan ilaa iyo 75 mitir bay isku jiraan. Xafiiskaas xabmaamuuska ee receptionka ah dadka la fariisiyo halkaasaan xirtay aniga. Haddii inuu imaqlaya laga yaabo adeerkay Huseen Xasinow laba jeer uu ballan qaatay, labadii jeerba meesha maaragtay muxuu ahaa waa celiyey. Intii igala shaqaysay oo maaragtay brotokoolka joogtayna way mahadsan yihiin, rag baa ila soo shaqeeyey. Ninkii la yidhaahdo Bulsho inta jeer halkaas asagana waa laabtay. Cid allaale ciddii marka isbeddelkan yar oo hadda la helay, jack pointiga meesha taalay oo dan dabraan u dhigay Villa Soomaaliya halka sane ani aan joogay, isbeddelkaasaa lagu helay. Macnaha keliya waxaa soo geli jiray oo hab maamuuska iyo barotokoolkana maaragtay suurtagal ay noqon weyday inaan bannaanka ka celiyo, laba nin baa ka jirtay, laba nin yah.
Labadaas nin waxaa waaye Xasan Macallin, odayga adeerkii ahaayo, wasiirna mar soo noqdayoo 45 beri buu wasiir ahaa, Xasan Macallin Shaacir iyo maaragtay Xuseen Badni. Labadaas nin waxaa waaye waa iska geli jireen, laakiin waxba meesha kama qaadi jirin. Intaani aan joogay waxba kama qaadi jirin. Isbeddelkan yal asal madoorshe uu ka soo baxay oo maantayto uu leeyahay hoggaan Dabar aniga waaye, anaa Dabar saana, waa asal madoorshihii oo jaaniskan aniga aan siiyey waaye oon u soo dhiciyey, yaa isagoon la dagaalami karin Xuseen Badni ka dhaadhiciyey, ka iibiyey in Dabare isbeddel inuu helo. Farmaajo mahadiha ka gaarto, gacan weyn buu igu siiyey aniga. Muhiimaddeeda inaan aniga wax noqdo ma ahan. Haddana dabeecaddeedu waad barateen inaan wax dhiso, inaan aniga wax noqdo. Waxaan ka sii jeclahay oo hobbigayga ah inaan wax dhiso. Xaqiiqiyan waa leadership. Inaan wax dhisaan jeclahay, inaan wax beddelaan jeclahay, inaan wax qurxiyaan jeclahay, inaan noqdo hoggaamiye tanaasul leh oo nafteedii yaa Soomaali ah weligaa Allahaad aragtay jifa aan asaga ka dhalanin u doodayo oo leeyahay reer hebel sanadkan waxooda ha qaataan. Haye, nin Habargidiroo Saleebaanoo Sacad u doodaya weligaa ma aragta? Waa maya, ma dhicin, taariikhda kama dhicin. Nin Daa'uud ah oo Waceeslo u doodaya miyaad aragtay? Waa maya. Nin Laysaan ah oo Hadamo waxa laga dhiga dhahay miyaad aragtay? Waa maya. Nin Eelaay ah Garwaalo waxa laga dhiga dhahay miyaad aragtay? Waa maya. Nin Dabarra ah oo maaragtay Gaashmaga ah u doodaaya reer aawo xaqiisa la sii miyaad aragtay? Waa maya. Nin Dabarra ah oo Ugul waxeed xaq qaata dhahay miyaad aragtay? Waa maya. Nin Dabarra ah Wurweeg u dooday miyaad aragtay? Waa maya. Aniga dabeecaddaas aad igu barateen baan u dhashay, Allahna ii dhaliyay. Aniga I'm leadership baan ahay. Aniga ma jecli ani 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 kuma shaqeeyo, maya. Aniga cadaalad iyo sinaan baan rabaa, ma fahamta? Kanaa ila dhashay, kanaan qaraabanahay, kanaa ilmo adeernahay, kanaa maaragtay eedaday dhashay, kana aniga dhalay. Never ever. Wiil waxa ii joogo dugsi sare ka baxay, 20 iyo maaragtay muxuu ahaa 4 sano jiro ayaa Xamar ii jooga. Aniga 24 sano jir waay. Waa dhihi karaa orod aa meel heble aad, ma fahamte? Laakiin ma rabo. Golaha deegaanka yaa ka xigi lahaa maanta wiilkaas ani aan dhalay? Dugsi saru ka baxay, hadduu jaamacad bilaabi rabaa. Golaha deegaanka yaa ka xigo? Waa maya. Oo kursiga elkoolada ku qaadan kara, bannaanku ku qaadan kara, macnaha anaa dhalay, laakiin maya, uma rabo, ma fahamte? Cadaalad iyo sinaan baan u baahanay aniga. Ugu dambayntii, Liblib hadda ka hor maamaahadan shini bahashi la yidhaahdo waa taqaanin sooma? Shini faa'iidada ay leedahay, shini faa'iido badan bay leedahay. Shini malab bay dhashaa, maasha Allah, fiihi shifaa'u linnaasin. Maarata muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu maarata muxuu ahaa malabka inuu daawo yahay. Qur'aankiisii suurad dhan baa lagu soo dejiyey, Suuratunaxli la yidhahdo macnaha. Shini ayaa waxay tidhi: "Waan guurayaa meeshan, waa i dhibteen, qiiq baad igu disheen, qaylaad igu disheen, waan guurayaa." Shaaciro waa ku salaame abti macan yah. "Waan guurayaa meeshan, waan ka guuri," buu yidhi. Macnaa shini waxay tidhi waa guurayaa. Waa la barbaryay: "Arshinoy, hanaga guurin, ilmaha markay naga xanuunsadaan oo maaragtay borokiito noogu dhacdo, war malabkaagii baa daawo noo ah, war waa ku jecelnahay, waa ku baryaynaa, shiniyoy hanaga guurin." Shini waa la barbaryay. Maalinkii dambe, bal sida adiga laguu barbaryay oo kale, sida shini loo baryey oo loogu tanaasulay oo maaragtay laisu dhuldhigay, loo apologize gareeyey oo kale, adnaha lagu apologize gareeyey buu yidhi. Tixsi baa wuxuu yidhi waa guuraya. Yaa adi maa guuraali? Tixsi ahaa, adiga ahaa, ma naga guuray? Haa, ducaan kugu darayna, orod naga guuraa la yidhi. Maanaa daacunkaagii, wasaqdaadii, nijaasadaadii ma karno. Yaa Liblib maanta wuxuu yidhi: "Aniga waa ka baxay xisbigii JSB, JSB waa ka baxay." War yaa u tirsaneed? Duca lagugu daraya, macnaa bax meel baas, meel daran tag, yaa kuu baahan? Yaa Liblibaa wuxuu leeyahay: "Aniga xisbigii maanta laga bilaabo ka mid mi'i, war yaa u baahan?" Waa tixsigii waa guuraa yidhi waay macnaa, oo daacunku watay, cudurku watay, dhibaatada watay, aafada watay, goryaanku watay, wasaqda watay, ee maaragtay muxuu jeermisku watay waay, lugaa ku watay. Yaa maanta u baahan oo soo xasuusanaya Liblib? Ilaahan kugu dhaarshay.
Dhibaatoon buu ku hayay ummaddan. Yaa waxaan leeyahay safar salaamaan leeyahay Liblibow, walaalkay qaaliga ah. Waxaan ku leeyahay Ilaahay meeshaadii bal meesha rabtid aad. Ma fahamte? Imaa waxaan leeyahay Dabar Yara ay Dirmadow. Waxaan la hadlayaa 11-ka jifo. Weligiina quusa qaadan. Asalmadoorsha dad aaminsan baa jiro, dad Ilaahay cuquubadiisa ku dhacday oo asalmadoorsh maanta daba taagan. Asalmadoorsh yaah nololna ma lahan, geerina ma lahan. Horean idinkugu sheeg, asalmadoorsh waa zero waay. Xisaabta zero, waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. Zero waa zero. Yaa waa zero, waa zero. Waxaan leeyahay wakhtigii asalmadoorshaad ku dhumin lahaydeen, Dabaran hoggaan uma ahan meeshan, waxna kama ahan. Kuwa aqliga yar oo liito aaminsan waxaan leeyahay, war nin walow, waxaan leeyahay dantaadii ka feker, dantaada ka feker. Dabare asagoo xuruu dhashay, wax looma yeeriyo, waxna looma yeerin karo. Doorashadan haddeertaan oo maaragtay laga soo yani muxuu ahay golaha deegaanka, waxaan leeyahay waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ma fahamte? Waxaas waa maaragtay muxuu aha waa iska huuhaa waaye, wax soconaayana ma aha. Ma fahamte? Wax soconaayana ma ahan. Waxaan aad ugu xumahay oo halkaan rabaa inaan maaragtay ku ambaareeyo handicapkan oo beesha Garaha u dhashay oo layska maamulanayo oo miid meel yaalla ah oo Jibriil yidhahdo. Waxaan leeyahay yacni markii qofka yani hadda ka hor Jibriil hadalladiisa waxaa ka mid ahaa tolkaygan wax u qabana. War tolkaan wax u qabo waa sax, laakiin markaad yacni juhallada aad soo aruursato, ilan tolkaagii dadkii wax bartay waa dad maaragtay muxuu ahaa dee Kenyaan waaye, dad deegaankan shaqo kule maaha. Kenyaan baad soo aruursatay oo deegaankan aan u dhalin Garra ah, maxay ka og yihiin? Yaa waxay ku leeyihiin Afgoy Diinsoor may ku taallaa. Dadka noocaas ah geesaha iska dhigtay. Horaan waan kuula taliyey, personal ahaan waan kuula hadlay. Fadeexad baad ku dhex fadhidaa, annaka magaceennina waad wasaqaysay. Digilnimo waxaa kaa muuqato, daciifnimo, dadnimo xumo, aragti xumo, fikir xumo, siyaasad xumo, qabyaalad baas iyo bakhti ayaa kaa muuqdo. Sababtoo ah 5 maalmood ba waxaad ahayd wasiirka gaashaandhigga, waa lagaa soo qaaday kursigii baa lagaa degsaday, macnaha dadnimo xuma lagaagala degay. Macnaha waxaan leeyahay dadka aqoon-yahanada ah oo deegaankan u dhashay, war ummadda la tasho, dadka deegaanka iyo dadka yaqaano dhulku sida loo kala degan yahay, dhulkan yaqaano la tasho. Ma fahamta? Yacni haddii aad maaragtay garrihii Booron haddaad tahay, garra Boorana haddaad tahay, war deegaanka waxba kama taqaanid. Dhulkan dadka degan, ummadda deegaanka iska leh, nala tasha. Annaga deegaankaani dadkan xogtoodii annakaa hayno, nagala hadal. Waxba indhaha istarin. Ani dhaqaale kaagama baahni, kursi kaagama baahni. Laakiin maanta waxaan arkayay odaygii oo maaragtay suldaankii jiidada ee suldaankii tunidood leedahay, suldaanka la taliyaha suldaamada. Suldaamo maxaa lagaala talinaya? Suldaan maa salaadiin maa la talin lagu yeeshay? Bal taytalkaas Ilaahan kugu dhaarshay, intaan u waday waa baaray, dhan walbaan ka fiiriyay, dunida meeluu ku jira yaraatay mala. Waxaan handicapka garaa ninkan yaa yacni waa jaraanjir Hawiye waay. Walaalaha Hawiye markaad aragto, Hawiye oo maaragtay Shabeellaha Hoose oo aad u raaraadiy, markaad aragto reexididkayga Hawiye, waxaa waaye jaraanjir fiican bay haystaan, sallaan bay wataan oo ah Garre. Yaa waxaan leeyahay ammaano alla Dabar Yar ay Dermada isin salaami. Marka Liblibo saangari iyo taariikhdii maalmayka ina lamaqanuhiyo isin abdeed garaasha fedkari barnaamijyadow joogta sanagadan una Diinsor isho ka heshin, isho ka heshin Diinsoor. Guddoomiyaha degmada Diinsoor khayr hasiisa ee deegaanka laanroonya waaye ilaa xad, waana se taageer ilaa usasa naga naca, ilaa usasa laga ira Ismaaciil walanka maqasha an dhegansata waan usun saga aqbala sala shaqaashin meesara jaashaa in indhiina atay odayaal mee ogaa Dabar Yarey Dirmadow agyan oo majima jaadsaga shaqaashana ognuna. Deegaanka masiirkaas walna, yacni odowna sunka reeb karna, sun difaac karna. Yaa, afna sunka difaac karna, adigna sunka difaac karna, rufiyaana agyan majin jaadsaga shaqaashana ogna walaa isoo wadaan. Maya. Makasnayd deegaanka cadaalada loo baahan yahay, sinaana loo baahan yahay. Golaha deegaanka isho keeshnuun. Golaha deegaanka sidii laga wada hadali hanagadan. Dabar Yare Dirmadow dad quality loo baahan yahay. Aqoon-yahane loo baahan yahay. Una walasa taageernana saa gudbisni. Wali nusa taageernana masaga nagana. Muhiimadana atay waay. Atay waay muhiimadda. Insha Allahu tacaala iyadoo mahadsantan. Guddoomiya degmada Diinsoor neefta degti. Walaalyaalka reer Geelaata dhibaato heysti degti neefta sug. Waali walaalka Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow lambay dhow amarsa laga siisa ma ag. Laakiin saa Abdinuur iyo Maxamed Nuur Indhafiish iyo saa amar kara ma ag macnaha. Walyaaba uska faylihi waaye. Makasnay lan reg agi waaye. Qofka bani aadamka suluun qir. Laakiin usun ahaanka asal madoorsha ka daabay. Ibraahim Maxamed Nuur Shishigow meesun shaagaa dabare iyo asal madoorsha dabare qiimo badan. Asal madoorsha walma so qoro, walma sa akhrihe, Nairobi qaxootinimo lunku qaadi, Maraykanoo luwadi, waayele xafaayadka bedel kari. Ognuuna. Anka lugooda. Dadka ilala shaqaasha, reer Aw Sheekh Xuseen oo anka roonad fiden. Isaguna wali ka marasan ogtida, khayr Alla siisaa. Wali sala marayn ogtida. Asal madorish meel usugee ka tirsan Ilaahay uma abuur, Ilaahay uma majar. Deegaanka Shishigow Ilaahay kuun qori, meewane sunku wareerna dadaal iyo juhdi oo beeshida ka dhalati ugul oo haldoor dabar agta, maalqabeen dabar agta, geesa dabar agta, waa suluunka mahadasa. Kii kan lamaad ine idina ogta, Ilaahayna ogi, Ale Hooshna ogi, nimankii isbeddel doonkana ogya, Xasan Sheekh Maxamuudna ogi. Insha Allahu tacaala. Laa shukran cala alwaajib waay. Insha Allahu tacaala saasoo nun ballan ag. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Garabka Allaha gala, Diinsor neefta degti. Waro maatay neeftasow degti. Dhallinyaradii tiitisow xur ageenoo beled gudaankaasoo shaaha ka waraaba weeshan. Guddoomiyaagsow la shaqaasho weeshan. Hanti qaran waaye. Lan, yacni, Ilaahay sinka dhaaraysa 8dii bilood dabar cadaaba marnaysan. Yaa. Reer Aw Korsaar. 8 bilood aa siin heshin hilkasow. 8 bilood. 8 bilood. Yaa, wali dhihiisan baa guudan. Makasdayd. Hala ala mar dabar anka dimbooshki fariinta tiidi dabare sundar. Yeeray Dirmadow. Soomaali wali sugu koy ma la og. Saadaala negative agna arga weeshin. Hala diyaar garow. Dhulka kay ama arrinta qabyaalad dhiida, dhibaato dhiida dhallinyarada dabar oo dowladda Soomaaliya ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo jihad diida in laiska duulo nagad dhallinyarada hubka isan danaasan ka jira isan oo iska le. Diinsor lunka baahayn iyo Bu'aale waa lunka baahayn. Hubka kay ama burbur dhihe lan walba quraagis u soo le. Raganimo Diinsoorka seeda. Raganimo iyo dadnimo. Mootolay qaataana, ee lugaashteena, duurlay gashaana, isanoo siintaal. Isanoo hubkusun wadatan Diinsoor. Kii baabur oo meel kale gaandheere ka agi, baabuurkii goraagas la goosho. Baabuurtuna hala barada, daraawal hala wada nagada. Yah, aan burbur dhihoob xaaladda ma fayla, beesha caalamka gee hadashi, James Swan hadali, African Union hadalen aragi. Dhammaantiso meewana sunku wareerna, walhaanka gee Soomaaliya gudaaga saga maslaha wata mooda. Yah, meel laga yaabaa dagaal ahli dhih. Haan dhihi marka laga faa'iido luma, dagaal naftas faa'iide ka jirta. Dagaal haan dhih. Ummad badan oo ka faa'iidi. Nimanka haankay oo una sunuun dawladaasoo Raxweyn saleer oo Mirifle saleer.
Dagaal Siyaad Barre ka hor ma waqti Siyaad maba jarna biso unoo jarni isagu ma jarno. Shirki Jabuuti sakaan beh maaga unan meeshi meewana sun kuran shir luqo saseena adkanawsa dhaasana hoggaan dabarna ine lan dabar ayaan Ilaahay gadaro shir dib u heshiisiin dhiha cadaalad in ina dabar walan ka qiibiso go'aankayga inee ila dhaladi iyo inee ii dhali iyo inee walaalkay iyo inee eysinkaaga ma jirto. Dabara sharafta soo saarnagata dabara maalintay giyaag saddex xildhibaan musunqalanta dabara mawane gee hawaadle siyeed xildhibaan lih iyo hal senator iyo lama senator 10 lih. Leelka sameelka us toddoba xildhibaan lih. Haye Mariixaana 18 xildhibaan lih. Dabari Mariixaan samiya mee Mariixaan dabar dheeri yaa yani walla khalad iyo meesha yaala waqti Jabuuti la saadi ummadda ummad la khalad iyo dad walban kala garanaya xildhibaanka macnaa kasan garana waa siddeed xildhibaan waa saadhiyo siddeed xildhibaan dabar sun qalante inay la baalay ban reer lama dheer degana waa siddeed xildhibaan saqaade ay walaa saaqriisada Ilaahay burbur hanuun rida walow Ilaahay ku tugo in burbur dhiho mar kale fooda lis daro oo la dagaalamo shirdi heshiisiin meel loo qabado ha Ilaahayda moob makasne sharaf dabare saanagna sharafti digilo saanagna isla Mirifle sharaftusa saanagna warsanun qalagna qaadasho muunjeedna lagna masaga weelna attee markay meewane ballan nuu ag dabarna diyaar garooba ee hubkasan iyo weli isan macnaa diyaar garoob ay sagal kartaan gala lan walba sin dherfin ciidamadii waran maanta aguuheen 7500 aguuheen dhalinyarada atay maalin walba lag isin rugoogta baadida rugoogan beera rugoogan aka honte qaran waay. Gudoomiyaha degmada Diinsoor waran maanta il gaar ka fiiris, il gaara ka fiiris, lama huraan waa Aws Jilaal waay insha Allahu tacaala. Wamaa calayna ila albalaag walmubiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.